Waxaan rabaa halkan inaan si rasmiya uga dhawaaqo inuu imtixaankaas fasalka sideedaad ee shahaadigu si nabad ah oo guul ah oo aan wax khalkhal ah uusan jirinin. Marka loo barbardhigo sanadihii horena, runtii wax weyn oo isbeddel ah oo wanaagsan ay ku jireen inuu noo soo gabagaboobay oo halkaa kusoo idlaaday. Ardayda waxaan u rajaynayaa ka qayb qaadatay dhammaan fasalada sideedaadka ee guud ahaan xarumaha kala duwan ee Puntland, ka kala yimid dugsiyada kala duwan ee Puntland, inaan halkan guul uga rajeeyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan bogaadiyo xafiiska imtixaanaadka iyo howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada oo ku howlanaa shaqadaas, hadday tahay madaxda wasaaradda, hadday tahay madaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda waxbarashada, kormeerayaasha kala duwan, intaba inaan ku bogaadiyo shaqada quruxda badan ee mas-uuliyadda leh ee runtii aad iyo aad ay si howlkarnimo leh u muujiyeen inay hawshaas gutaan, ay dalkooda iyo dadkooda u hayaan. Iyagana waxaan rabaa si gaar ah inaan u bogaadiyo. Guud ahaan waxaan leeyahay bahda waxbarashada meel kastoo ay joogaan waa u hambaliyeynayaa halakan in imtixaankii uu soo idlaaday. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u hambaliyeeyo waalidiinta runtii wakhtiga gelinayey oo kusoo tiriya tacabeelayey ardaydaas fasalka sideedaad iyo guud ahaan ardayda u fadhiisatay imtixaanka, dadaalkoodii inuu miro dhalay inaan maaragta halkan uga bogaadiyo. Waxaana u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyaga iyo ubadkoodaba inay waxbarashada inta dhammaystiran ay usii wataan. Ka wasaarad ahaan anagu diyaar baanu u nahay, waxaana ballan qaadaynaa, heeganna u nahay inaan dardargelinta iyo horumarinta arrimaha waxbarashada iyo mas-uuliyaadka naga saaran ka wasaarad ahaan sida ay tahay inaan u gudanno, sidii aan ku ballannay oo madaxda naga sarreysa noo idmatay inaanu uga soo dhalaalno, Ilaahay hortiina nala kula xisaabtami doono. Intaasaan waxaan rabay inaan fariinteeda kusoo gabagabeeyo. Ugu dambeyn waxaan ku khatimayaa oo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo gobollada iyo bahda caafimaadka iyo madaxda amniga intaba, sida ay gacanta uga siiyeen bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee waxbarashada oo shaqadan muhiimka ku howlanaa, sida ay ula shaqeeyeen, oo runtii aan isleeyahay haddaan intaas oo hay-adood oo ka mida dowladda hay-adaheeda kala duwan, heer gobol iyo heer degmo iyo heer dhaxaba, aan layska kaashanin, aysan u suurto gasheen sida quruxda badan oo wanaagsan oo shaqadu noogu soo gabagabooday. Iyagana waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Waxay muujinaysaa dowladnimada iyo halka la gaaray iyo sida ay isugu xiran tahay iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan sida ay diyaarka ugu yihiin inay mas-uuliyaadkooda gutaan. Gabagabadii waxaan rabaa inaan madaxda sare oo madaxweynaha dowladdu ugu horeeyo aan uga mahad celiyo sida uu noogu garab taagnaa oo noogu hogaaminayey waajibaadka uu noo xilsaaray iyo howlaha baaxadda leh ee wasaaradda waxbarashada laga sugaayo, sida uu noola garab taagnaa, taladiisa iyo tusaaleyntiisa iyo taageerada iyo garab istaagga inta kaleba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.